Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Axmed Cali Guuleed, halkanna waa shabakadda Raxanreeb. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo laba qodob oo waaweyn oo xaaladda dalka ah. Qodobka koowaad waxaa weeyaan siyaasiyiin kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho. Xogihii aan sheegnay ee ku saabsanaa shirarka ee magaalada Muqdisho la filayo, maxaa kusoo kordhay? Qodobkaas iyo qodob kale oo la xiriira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaaday tallaabooyin waaweyn oo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo NISA oo war kale cusub soo saartay. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isul istaagno, laakiin haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambareerka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakadda Raxanreeb, magaceyguna waa Xanad Cali Guleed. Spaceka sheekooyin xiiso badan ayaa ka taagan halkaas, howlwadeennada ayaa diyaar idinku ah. Wixii warar ah www.raxanreeb.com waad kala socon kartaa. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho waxaa kusoo qulqulaya siyaasiyiin iyo xubno horey xil looga soo qabtay dalka. Xubnahaas ujeeddada ugu weyn ay magaalada Muqdisho u imaanayaan waxa weeyaan sidii ay u abaabuli lahaayeen shirar waaweyn oo ka dhan ah xukuumadda hadda jirta, maadaama sanadkii ugu dambeeyo lagu guda jiro oo la aadayo arrimaha doorashooyinka, iyadana lasku haysto. Maalmaha soo aada marka kulamo ayaa ka bilaabanaya magaalada Muqdisho. Xubnaha ilaa hadda la xasuusto, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa la hadalhaya oo ka mid ah, iyo xubno kale ayaa ku shiraya magaalada Muqdisho si ay uga hadlaan halka xaaladda dalka uu marayo iyo halka ay tahay in loo jiheeyo labadaba. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka bilowday sidoo kale magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadaas waxaa dadka qayb ka ahaa waday ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana hadda ah mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qeybaha kala duwan ayuu kala kulmay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Kheyre iyo xubno kale ayaa la kulmaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa diiradda inta badan la saari doonaa xaaladda la xiriirta isgoyska dalka uu taagan yahay, maadaama sunnada caadiyanba ay tahay marka sanadka ugu dambeeya la bilaabo olole xoogan oo xagga doorashooyinka ah, oo siyaasiyiinta iyo xubnaha damca kale kursiga ayaa olole siyaasadeed ka qabanaya magaalada Muqdisho. Waxaa taas barbar socota, dowladda dhinaceeda waxay wadaa dadaalo xoogan oo ay ku xaqiijinayso amniga magaalada Muqdisho, maadaama olole xoogan la galayo. Dowladdu weli dhankeeda wax war ama ka soo saareen ololahan siyaasadeed ee ka bilaabanaya magaalada Muqdisho ee dhaqdhaqaaqa xoogga badan xilligan uu ka taagan yahay caasimadda. Si gaara hodheelada magaalada Muqdisho ayay buuxdhaafiyeen siyaasiyiintu, marka laga reebo xubno hore xilal uga soo qabtay dalka oo soo gaaraya magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya. Waxaa kaloo jira shirar kaleedyo oo docoodyo oo siyaasiyiin iyo xisbiyada qaarkood ku leh magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ugu waaweyn marka laga hadlayo maxaa weeye? Waxaa laga hadlayaa waa arrimaha doorashooyinka iyo in la helo doorasho laisku raacsan yahay, nooca doorasho ee laisku raacsan yahay. Dowladdu dhankeed waxay ku doodeysaa in dalka aan dib lagu celinayn teendhadii. Teendhada waxay tiri dowladdu laguma laabanayo, dalka waxaa loo jihaysanayaa dhinaca doorasho qof iyo cod ah. Cid waxayna soo dhaweynaysaa ayaa la yiri dowladdu in dalku ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, lagu laaban doonin teendhada. Waa qodobka ugu weyn ee laisku hayo, halka xubnaha mucaaradka ay sheegayaan in xilligan suurtagal aysan ka ahayn in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Waxay usoo deliishanayaan marka, waxay usoo deliishanayaan waxa weeyaan amniga dalka weli in Al-Shabaab laga adkaanin, meelo kala duwan oo dalka ah ay ka socdaan howlgala. Sidaas daraaddeedana suurtagal dalkan xilligan aysan ka ahayn in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Sidaas daraaddeed waxay ku baaqayaan in la helo nidaam doorasho oo laisku waafaqsan yahay oo aan ahayn, ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka, tan dowladdu ay wadato ee ah doorasho qof iyo cod ah. Waxay ku andacoonayaan sidoo kale in aan la gaarin waqtigii doorasho qof iyo cod ah dalkan lagu qaban lahaa, dowladduna ay taas ay ka tahay arrin aan sax ahayn. Sidaas daraaddeedana waxay ku baaqayaan qabasho doorasho dadban oo loo laabto teendhada ayay leeyihiin. Sidaas daraaddeed ayay abaabulkan xooggan ay ugu sameynayaan magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka ah ee aada uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin waxyaabaha kale ee la sheegi karo waxaa waye abaabulka marka loo fiiriyo 4 sano ka hor iyo hadda aad bay farqi xoogan ayaa u dhexeeya. Xubnaha mucaaradka aad bay u kooban yihiin: Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre. Dadka ugu cadcad waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saacid oo kusoo biiray sanadkan musharaxnimada, dadka u taagan xilka musharaxnimada dalka ayaa ka mid ah dadka u taagan. Laakiin dadka furunta taagan ilaa hadda oo aad loo arko waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo labaduba sheegaya inaysan ogoleyn sida hadda wax u socdaan. Sidoo kale Kheyre ayaa dhankiisa sheegaya in uusan ogoleyn ama aqbalaynin sida xaalka dowladdu hadda wax u wado. Sidaas daraaddeedna waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay in lasugu yimaado wada hadal oo saamilada siyaasaddu dhankeeda go'aan ay ka gaaraan nooca doorasho ee la doonayo in dalka lagu qabto.
Waana qodobka ugu weyn ee hadda miiska u saaran yahay xubnaha mucaaradka ee shirarka kala duwan ku leh. Isbahaysiye ayaa la filayaa in sidoo kale ka abuurmaan caasimadda oo la xiriira sida loo wajihi karo dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeynayaan in dowladda ay doonayso muddo kororsi. Dowladda dhinaceeda waxay sheegaysaa in doorasho qof cod ay qabanayso. Arrinta muddo kororsiga iyo howlaha weli ay dowladda kama hadlin, laakiin si ku celcelis ayay dowladdu dhowr jeer u sheegtay in aan suurtagal ahayn in xilligan loo laabto teendhada Afisyooni oo teendhada dadka shacabka Soomaaliyeed ay iska diideen. Dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaadanayay dhalinyaro Soomaaliyeed uu mar kale ku celiyey in aan dalka loo celinaynin doorasho dadban, dalkana uu aaday doorasho toos ah. Waxa uu daaha ka rogay inay jiraan siyaasiyiin, siduu hadalka u dhigay, ku xiran dalal shisheeye oo doonaya inay ka qayb qaataan burburka dalka, sida uu hadalka u dhigay Xamse Cabdi Barre. Saa daraaddeedana aysan aqbalaynin xukuumaddiisa in doorasho dadban dalka lagu qabto. Marka shirarkaas ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Maalmaha soo aadanna waxaa la leeyahay aad bay u xoogeysan doonaan, oo maadaama la gudagalay ololihii doorasho ee aad u xooganaa, saa daraaddeedana xubnaha mucaaradka waxay doonayaan in la isugu yimaado miiska wadahadalka oo saamilida siyaasadeed ay ka qayb qaataan dadaalada la doonayo in lagu hakiyo doorashada qof iyo cod ah oo ay sheegayaan in xilligan dalka aysan suurtagalka ahayn. Saa daraaddeedna waxay dalbanayaan in miiska wadahadalka la isugu yimaado, waana taas waxyaabaha ugu waaweyn ee la doonayo in xilligan laga hadlo. Si kastaba ahaatee, waxaa la dhowrayaa maalmaha soo aadan iyo sida xaalka uu noqon doono iyo tallaabooyinka kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto. Amniga caasimadana aad baa loo xaqiijiyey, sidaa daraaddeedna dowladdu waxay ku dhiirigelinaysaa xubnaha mucaaradka in ay si taxadir leh u qabsadaan shirarkooda. Welina waxaa jirta xubno kusoo qulqulaya caasimadda oo doonaya inay ka hadlaan doorashada oo ay rabaan in culeysyo ay saaraan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay sheegeen. Ugu dambeyn, Shabeellaha Dhexe xaaladeedu way degan tahay. Iskoorimaadyo ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay, waxay u dhexeeyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa macawisleyda iyo dhinaca kale oo kooxda Al-Shabaab ah. Way degan tahay xaaladeeda maanta, gaar ahaan deegaana hoos yimaada Aadan Yabaal oo dagaalada xiriir ah maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in xubno sarsare oo kooxda Al-Shabaab lagu dilay weeraro saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan Hirshabeelle. NISA qoraal ay soo saartay waxay ku shaacisay inay sii socon doonaan howlgallada, islamarkaana gacanta lagu dhigay xubno Al-Shabaab ah, kuwo kalena weerarka lagu dilay, sida ay sheegtay. Laakiin xaaladda guud ee Shabeellaha Dhexe maanta way degan tahay kadib shalay markii dagaallo xiriir ah oo dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba ay ka dhaceen. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulanti dambe, waxaan Cali Guulad oo idin sidaas iyo nabadgelyo. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo gambareerka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale spacekeena sheekooyin xiis badan iyo howlwadeenada shabakadda ayaa diyaar idinkuga, ama booqo www.raxanreeb.com. Sidaas iyo nabadgelyo.